Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, oo nagula sugan stuudiya telefishinka Saab. Sida laga warqabo, 10-ka bishani waxaa magaalada Hargeysa lagu qabanaya shirka saxaafadda Somaliland, waxaana shirkaasi lagu bixin doonaa barnaamijka la yidhaahdo Cawka Awards, oo ururka suxufiyiinta ee Somaliland sanad kasta uu siiyo suxufiyiinta howlkarka ee dalka. Bal shirkani waxyaabaha kale lagaga hadlayo sanadkani waxaa inoo faahfaahin doonaa guddoomiyaha. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Bosh, aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay kulankan iyo wareysigan inaad la yeelato. Ugu horeyn, 10-ka bisha waxaa inoo qorsheysan inaynu qabsano shirweynihii saxaafadda Somaliland, oo ay qeyb ka tahay abaalmarinta Cawka Award, oo sanadkii sideedaad sidaan filaya inay tahay la qabto. Shirweynaha ballaaran waxaa la iskaga xubnuhu iskaga iman doonaan dhammaanba gobollada dalka iyo caasimadda Hargeysa. Waxaa shirkaa ballaaran lagu falanqeyn doonaa arrimaha warbaahinta iyo xaaladda ay ku sugan tahay saxaafadda Somaliland. Dhinacyo kala duwan baa laga eegi doonaa. Dhinaca xorriyadda hadalka laga eegi doonaa, dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin dhankii xeerarka iyo shuruucda iyo challengeska iyo opportunitieska ay haystaan wariyaasha reer Somaliland. Ayaan rajeynaynaa kulankaas ballaaran ee dhici doona ee Khamiista soo socota in lagu falanqeeyo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta Cawka Award, oo sanadkan aan ugu talagalnay in wariyaasha ka shaqeeya arrimaha bulshada ay ka qeyb galaan oo lagu abaalmariyo, kuwaasi oo abaalmarino kala duwan la siin doono. Waxaan xusayaa, marka Cawka Award ay Solja baahiso, had iyo jeer waxaa dhacdaa in guddi madax bannaan loo saaro oo boardku ay ku jiraan. Sanadkan sanadadii hore wuxuu kaga duwanaa in guddida aanu ka dhignay guddi madax bannaan oo ka madax bannaan Solja. Waxaa kaloo xusid mudan cidda soo baxday iyo cidda guuleysatay. Anigoo guddoomiyahabaa halkan joogo oo kama warhayo. Guddidaa hawshaa gacanta ku hayso isla meesha ayaa laga shaacin doonaa. Marka mudnaanta waxaanu siinaynaa in kulankaasi uu kulan qiimo badan oo warbaahintana sumcad usoo jiida, Somalilandna sumcad ballaaran usoo jiida inuu noqdo kulankaasi kulan talooyin wax ku oola ay kasoo baxaan oo la xidhiidha arrimaha warbaahinta, hadday tahay caqabadaha haysta, fursadaha iyo khaladaadka laftirkoodu ay iyagu sameeyaan. Inta waxaan doonaynaa in kulankaa ballaaran ee socon doona muddadaas lagaga hadlo.
Hagaag, guddoomiye, shirkani abaalmarinta lagu bixinayo muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore dhici jiray sanad walba?
Horta shirkani wax la taaban karo oo shirarkii hore uu kaga duwan yahay ma jirto, marka laga reebo in shirweynaha saxaafadda waxaa lagu beegi jiray maalinta xuska saxaafadda Somaliland oo ku beegan 9-ka November. Waad ogtahay Somaliland waxaa ka jira elections baa ka jira. Sidaa daraaddeed waxaan usoo rarnay 10-ka November. Halkii xuska saxaafadda la odhan jiray Somalilandna waxaan ka dhignay Somaliland Media Summit. Marka kani wuxuu kaga duwanaan doonaa, toos waxaa looga hadli doonaa xaaladda warbaahinta. Panelo kala duwan baa ku jiri doona, doodo kala duwan baa ka dhici doona. Waxaan rajeynaynaa kulankaas inuu kulan qiimo badan u noqon doono. Sidoo kale waxaa ka mid aan hore kugu sheegay in guddida kala saarista Cawka Award ay tahay guddi ka madax bannaan boardka Solja iyo sidoo kale xafiiskaba.
Maalmo dhaweyd waxaad ka hadlayseen arrimaha doorashooyinka iyo qaabka tabintooda. Inkastoo su-aashan ay ka baxsan tahay, laakiin mar haddaad tahay guddoomiye ururka suxufiyiinta Somaliland, mowduucaasna aad ka hadlayseen, qaab noocee ah ayaa warbaahinta iyo wariyaasha kala duwan ee tabinaya arrimaha doorashooyinka aad dooneysaan inay u shaqeeyaan?
Aad baad mahadsan tahay. Shirkaygan laftarkiisa waxaa qeyb ka ah arrimaha doorashooyinka ayaa qeyb ka ah, maadaama kulanku yahay kulan ballaadhan oo la iskaga kala imanayo dhammaanba gobollada dalka. Waxaa mudan in laga wada hadlo xaaladda hadda taagan iyo waxyaabaha looga baahan yahay wariyaasha dalku inay qabtaan. Weli inkastoo aanaan saxiixin code of conduct electionka ee dhinaca doorashooyinka ee la xidhiidhay wariyaasha, haddana wariyaasha waxaanu inta badanna kula talinaynay, miidiyahana u farnay inay dhexdhexaad noqdaan markay ka shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka, oo aanay iyagu kala jeclaysanin siyaasiyiinta kala duwan ee loolamaysa. Waxaan xusayaa oo door dhaweed aan ka qayb galnay xeerkii anshaxa ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda iyo ururada. Xeerkaasi wuxuu reebayey hadallada xanafta leh. Sidoo kale miidiyaha waxaa looga baahan yahay inay iyaga laftirkooda ka qayb qaataan Sidii doorashadaasi ay ugu dhici lahayd si nabada. Marka waxaa looga baahan yahay, maadaama channelska siyaasiyiinta kala duwan ay marayaan ay tahay wariyaasha waxaa mudnaanta loo siinayaa tababaro badanna aan u qabanay, kuwo kaloo ay soo socdana aan u qaban doonaa. Waxa weeye sidii doorashadaa soo socota hadallada ay iyagu sii deynayaan aanay saameyn ugu yeesheen doorashada, oo dhanka nabadda ay ilaaliyaan, dhankii integrationkii iyo isdhexgalka ay ilaaliyaan, midnimada iyo wadajirkii ummadda. Waayo wariyaasha waxay mas-uuliyad ka saaran tahay bulshadan ay u shaqeynayaan, ay u warramayaan. Marka taasaanu doonaynaa roolkooda inay ciyaaraan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.